Wallaahi ma umalaynaaye maanta horta si kasta, meel kasto, shanta qaaradood meel kasta aad ka joogto, xundurtaada waxay ku duugan tahay inta. Aniga kumaanan dhalinin, laakiin marka qaarkood waxaa is dhahaa caradaadii maalintii Xaaway Aadam la aroos la abuuraayey, caradaada ama inta laga qaaday oo meel ka dhigay saas xagga lagaaga soo abuuray. Wallahi macaankay leedahay Ilaah, laakiin waxaa ka baryayaa nabad, Ilaah inuu nabad nooga dhigo dalkeena hooyo. Waxaan aad iyo aad u salaamay muslimiinta ku nool shanta qaaradood dunida meel kasta aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta intee joogaahe? Xeebta Liido. Maasha Allah, wallaahi Soomaaliya sidaan ka aaminsanaa, sidii liiga sheekeeyey iyo siday ay tahay kala duwan. Gabdho haddii la dhaho, wiilal haddii la dhaho, cunto haddii la dhaho, dhul haddii la dhaho, maasha Allah, perfect. Wallaahi been ma sheegaaye, meel ka qurux badan Muqdisho ima soo marin, meel ka nadaafad badan ima soo marin. Wiilashooda joog kaale iska arag, gabdhahooda kasii daran, businesska bismillaah, saaluumada ku yaalo adi leeba yaawaay. Caasimada Muqdisho bilan, weligaa jir oo joog, cidna wax kuuma sheegayso. Wallaahi nolol macaana haysataan. Markaad timaado Muqdisho waxaa ogaanaysaa inaad joogtid hooygii hooyada, guriga hooyada. Maxaa yeelay horta cudur ma jiro, cudur dhan maasha Allah inta waa ka nabad qabtaan. Cudur maya, wallaahi hal xaba xitaa ma qabtaan, because gawaarida waxay shaqeynaya ilaa haweenkii, bajaajta ku diyaarsan darta iridaada ku taaganta, Caliyow kaale qaad, Caashay kaaladaa kusuga ma jirto. Waa soo baxa, igu dilayba ku taalaa 24/7. Magaalada waa kusoo baashaalaya, haween iyo maalin waa socon kartaa, magaalkaa aadi kartaa, baddaa aadi kartaa, meel kastaa tegi kartaa. Bad hore waa soo arkay ku taala Mombaasa, but waqtigay leedahay 11 sac galab madeli gaari ma la geli karo. But inta ilaa 4 saac habeenimo your choice waay. Waxaa halkaaga sii daran taas cunada taalo, wax gaari karo oo Ilaah oo malaha, cuno macaan way taalaa. Maxaa igu sheegi weysa inaad noloshan haysataan? Hadda kadib liigama waayo, inta lee taagane labada bilood mar inaa imaadaa rabaa. Wallahi cuno waa haystaan, maasha Allah, cuno fresh oo markaa in oo laga soo gooyay dhulku oo la keliya umaleysid. Anaga waxaana dilay hilib firinjeer la gelinayo iyo qudaar firinjeer la gelinayo inta, laakiin wax walbo kuu diyaarsan yihiin in markaa dabka laga soo bixiya umaleysa. Wallaahi dana dad qalbi nadiifa ku nool, dad wanaagsan inta le ugu imaanaysaa. Sida aragtaanba maanta waxaa ku baashaalayaa xeebta Liido, qadi sharaf macaan ee hotelka Elite. Aad u qurux badan yahay, wallaahi saaid u qurux badan yahay. Inta waxa saa aragtaan, inta waxaa naga jiro Kaaraan team Muniir. Aawi Muniir? Maanta Kaaraan anaa jooga, anaa ku jooga maanta Kaaraan. Yes, saa aragtidbo Kaaraan inta waa beri, waa aragtaan Xamar Jajab. Anna magaaladeedu waxay noqotay dabka, dabka ayaa hadda jooga. Dadkii dhaho intay joogtaa, intay ka joogtaa Xamar, dabka ayaa jooga. Insha Allah meesha aa deganahe waa rajaynaya Xamar Weynen inaa imaado, Dayniile kulli waa rajaynaya inaa imaado duu Ilaah yidhahdo. Wallahi kaaliska arag magaalada markaad dhex maraysid. Taa waxaa kaaga sii daran markaa wadanka hooyo timaado, waxaa jiifanaysaa hurdo hore weligaa u jiifanan, qabowga miyacaawda kusoo gelayso, macaanka hurdadeeda, maasha Allah. Kaal iska arag reer Soomaaliya, reer Muqdisho, intaan maxaa iga dhaadhicin weysan, intaan maxaa iga sheegi weysan hadda kadib? Laakiin inta iga ogtiine, inta la iga ogtihiin, aawa adna, aawa saxaab, soo carara wadanka hooyo kaala imaada. Ayaga wax yar kore qadka igula jiro, dad sharaf agteyda kali waayo. So marka still waxaa ku guda jirnaa xeebtii iyo Muqdisho. Wallaahi ma umalaynaaye maanta horta si kasta, meel kasto, shanta qaaradood meel kasta aad ka joogto, xundurtaada waxay ku duugan tahay inta. Aniga kumaanan dhalinin, laakiin marka qaarkood waxaa is dhahaa caradaadii maalintii Xaaway Aadam la aroos la abuuraayey, caradaada ama inta laga qaaday oo meel ka dhigay saas xagga lagaaga soo abuuray. Wallahi macaankay leedahay Ilaah, laakiin waxaa ka baryayaa nabad, Ilaah inuu nabad nooga dhigo dalkeena hooyo. Yaa Allah, dalkeena hooyo nabad nooga dhig. Wax naga maqan oo Ilaah abuur ma lahan, wax yariisu isfahan la'aan. Insha Allah way dhammaan doontaa isfahan la'aantaasna. Waqti dheer naguma qaadanayso, maalmo, bilooyin xitaa inay noqoto marabi.
Maalmo, saacado, daqiiqado, insha Allah waxaan rajeynaya inay intaas noqoto. Isfahanka yariiska oo nagu dhex jiro la'aanta ah, wax yar wallaahi oo isfahan la'aan waa wax nagu dhex jiro, wayna dhammaan doontaa. Muqdisho nabaday noqon doontaa. Mid kasta oo nagmid oo Soomaalinimo dhiiggiis ku jiro ama Soomaalinimo sheeganayo ama dhiiggeenaba ku jiro, meel kastaa lagu dhalo shanta qaaradood, wuu imaan doonaa insha Allah. Qabowga, macaanka, intii aragti wayba aragtay, intaa arkin waxaa idin leeyahay anaa naga soo wareegay aamino. Aaday u macaantay, aaday u qurux badantay Soomaaliya. Inaa anaga le isdhisno oo nabad u dhisnana naga maqan insha Allah, waana gaari doonaa. Bilooyin naguma qaadanayso, maalmo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay dalka hooya ha ka maqanaanina, soo booqda. Anigii shalay imaaday oo weligay arkin ayaa waxay ila tahay in inta layga rabay meel kale laiska geey. Insha Allah waxaan rajaynayaa nabad, peace intaba inaan helno. Fiiri siday u qurux badan tahay badda. Maraakiibo badanaa mar dhow imaan doonaan, anagaan lahaan doono, cid kalena lama lahaanayso insha Allah. Waxaa idin leeyahay intaa videogan video kale kulkulmayno, maca salaamo, is ilaaliya, xafadak Allah idinka
My personal dream. Are you all my personal dream?